Daawadayaal, arrimaha bulshada ee waddankan Ingiriiska ayaan u gudbaynaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, aan hore wararkeena ugu soo bilownay, qolooyinka loo yaqaano National Grid ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Arbacada oo maalinta berita ah laga bilaabo ay bilaabi doonaan qorshihii ay hore u sameeyeen sanadkii aynu soo dhaafnay. Qorshahaas waxa uu ahaa in aanan korontada la isticmaalin xiliyada galabnimada, waa waqti iskuullada laga soo noqday, ilaa iyo 8da habeennimo. 8da habeennimo wixii ka dambeeya in aada loo isticmaalo. Yaa la isticmaali micnaheedu markaasi ma aha yaan guryaha nalal kala shidanin. Waxaa weeye washing mashiinada, dryga, waxyaabaha runtii aadka ay bulshadu isticmaalaan in markaasi la joojiyo, siiba washing mashiinka iyo dryga oo aad i aad loo isticmaalo carruurta markay iskuullada kasoo noqdaan, xilligaasi oo loogu magac daray peak. Peakga waxaa weeye xilliga ay markaasi bulshada oo idil intooda badan ay dib ay ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama qoraxdu ay dhacaysa ilaa iyo 4tii galabnimo ee waqtiga waddankan Britain, iskuulladana la xiray 3da iyo barka galabnimo. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay save gareeyaan korontada aadka u tirada badan, siiba washing mashiinka. Haddii aad markaasi isticmaasho 5ta galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo inta u dhexaysa, lacag badan ayay kugu charge gareynayaan qolooyinkani korontada. Su-aal laga weydiiyey arrimahan, waxa ay sheegeen in arrimahan aysan saameyn aysan ku yeelan doonin shirkadaha gaaska iyo korontada dhiiba. Waxa ay sheegeen inay National Gridka, waa dowladda, ay cover garayn doonaan, ayna ka codsanayaan shirkadaha waaweyn ee waddankani guri walba, siiba guryaha smart meterka isticmaala oo ay si toos ay og yihiin habka ay markaasi ama guryahooda loogu isticmaalo, ay discount wanaagsan ay u sameyn doonaan. In badan ay halkan waxaan ka sheegnay in smart meterka uu yahay shayga keliya ee haatan uu qofka dhaqaalihiisa uu ku ogaan karo. Laakiinse problemka ugu weyn waxaa weeye Soomaalida xagga smart meterka iyo waxyaabahaasi runtii uma dhigay jilcano, oo waxaad moodaa dad dhankaasi ka ad adag inay yihiin. Sanadkani 2023-ka aakhirkiisa ayaa qorshaha wuxuu ahaa waddankan oo idil in dadku ay isticmaalaan smart. Sidoo kale qorshaha sanadkan waxa uu ka mid ahaa in waddankoo idil ay dadku ay haystaan high speed broadband oo internetka ah. Dadka intooda badan waxa weeye in ay geedkii hore ay u qabsadeen ayay ku dhegan yihiin. Taasina waxay keentay in canshuur badanna laga qaado, lacago badanna laga qaado. Laakiin smart meterka habeen waliba, maalin waliba inta aad isticmaashay ayay kuusoo gudbinayaan. Runtii maantoo kale guriga aan ku noolahay waxaa la isticmaalay ilaa iyo 4 pound iyo bar. Sababta wax kale ma ahan, heaterka ayaa shidan, qabo aad u ba'an ayaa jiro. Sidoo kale ardayda inta badan kombyuutarada aad u isticmaalaya, maadaama kombyuutarada assignmenta laga rabo oo dhanka jaamacadaha ama dugsiyadii sare isticmaalkiisa ayaa aad u badan. Marka ilaa 4 pound ilaa 5 pound a day haddaad isticmaasho, waa lacag aad u badan. Sidaas darteed waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa gurigaaga inta aad isticmaashay. Teeda kale, smart meterka waxa uu ku fiican yahay meel kastoo aad caalamka aad ka joogto ayaad lacagta kusoo shubi kartaa. Caruurta appka ayay soo degsanayaan, adiga aabbaha ama hooyada appka ayaad soo degsanaysaan, halka aad joogto ayaa debit cardkaaga kaga shubaysaa. Maxaa kugu qasbay marka in aad kaar qaado oo aad tagto goobta lacagta loogu soo shubto? De goormaa laga tegay warka? Goormaa laga tegay warka? Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay indhaha furaan, ayna u gudbaan dhanka iyo teknolojiyada. Dhowr mar ayaan ereygaas kusoo celiya. Hadda mobilada waa aragtay, mobilada credit cardkaaga qof kasta oo shopping sameynaya mobilku ku taabanaya. Kaarkaad soo baxsan jirta aada u dhammaaday, soo ma garan? Smart meterkana faa'iidada ugu weyn haatan lagu qabo waxaa weeye in uu qofka uu la socdo dhaqdhaqaaqa lacagta u dhiibay gurigaaga inta soo gasha. Maxaad aadan ka walwalayn markaa? Warqadihii kuu soo dhacay 3da bilood oo 400 ilaa iyo 500 oo pound ku qornayd ayaad ka badbaadaysaa. Marka fadlan qof waliba shirkadiisa haddaad website-ka gashaan oo aad ka codsataan in smart meterka lagu geliyo, waxay la tahay iyaga ma laha. Shirkadu way ku balanay kuu dhigayaan, smart metera lagugu dhejinayaa, saacad yaroo guriga aad ka arkaysa ayay kugu dhejinayaan. Ma u baahneed walwal ku dhaaf. Haddaad Muqdisho joogtid oo debit card aad ku wadato, waad ku shubaysaa. Adigoo Hargeysa joogtid, debit cardka adoo wadatid ayaad ku shubaysaa. Ana holiday ku jira, caruurta halkan aan kaga tagay ayaan waxaan ugu shubayay smart meterkooda. Means dhaqdhaqaaqa gurigaaga halkaas ayaad kala socotaa. Horena waa idinkugu sheegay, Dadka in ay la jaan qaadaan ummadda aan la noolnahay. Waxaa kale oo jira oo inta badan loo baahan yahay, maalmihii ugu dambeeyey shirkadaha qaarkood sida Thames Water, areada ku xiran tahay aad biyaha ka isticmaashaan, waxay bilaabeen systemkaasi oo kale oo dadka ay u rakabayaan smart meter oo dhanka biyaha ah. Gurigaaga haddii smart meterkaasi ay dibadda ay kugu rakabaan, appka markaad soo degsato, appka waxaad ka arkaysaa biyaha inta aad isticmaashay sitimaankii. Hadday markaas xitaa uu jiro gurigiioo biyaha ka wada xiran oo aad aragto in smart meterka lacagtiisa ay pound, 2 pound, 3 pound uu sii noqonayo, daad micnaheedu waxaa weeye in gurigaaga hoostiisa uu biyaha uu leaking garaynayo ama tubooyinka guriga hoostiisa mara ay qaarkood biyaha ay beerdareynayaan. Marka faa'iidada lagu qabo waxaa weeye qofka waxa uu la socon karaa dhaqdhaqaaqa hoygiisa iyo waxa ka baxaya. Sidaas darteeda ayaa waxaan runtii idinla wadaagaya in smartiga uu yahay weyga ugu quruxda badan ee biilasha tirada badan ee la dhiibo oo canshuurka tirada badan lagugu soo dirayo ama estimateka lagugu soo dirayo. Estimate sheekada meeshay ku dhamaatay. Bishii marka la gaara ay 30 tahay, waxaa lagu leeyahay smart meterkaada eeg, inta gaas isticmaashay ama koronto noo soo sheeg. Halkaasaad ugu qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay 40 pound baa isticmaashay, 50 baan isticmaashay. Laakiin hadduu qofka kan 3da bilood uu qabo, waxaa kuu soo dhacaya 480, 500 oo pound oo aadan garanaynin halkaad ka isticmaashay, waayo estimate ay isticmaalayaan oo ah in wax la qiyaasay uur gurigaana lagu isticmaalo. Marka fadlan, haddii gurigaaga smart meter oo gaas uusan lahayn iyo koronto, gasho. Waa weyga ugu qurux badan, waana weyga ay haatan qolooyinkan National Grid ay sheegeen waxa aan discountiga u samayn doonaa dadka smart meterka ee korontada guryaha ugu jiro, waayo waxa ay ka arkayaan habka ay u isticmaalaan inaan discount u sameynay in kale. Laga bilaabo maalinta Arbacada ee fooda nagu soo haysa. Waa opportunity aad u qurux badan oo la doonayo inay dadka ay ka faa'iidaystaan. Soomaaliyay, mar waliba waan idin sheega, waxaan dhaha waray war smart meter gashta, dee idinkaa faa'iido ku qabteen. Dee qof ku dhacaya ma laha, dhulkiis la dhacaya lama joogo. Dhul waxaa la jooga haddii lacag zaa'id laguu soo qoro aad doodi karto oo aad ka hadli karto. Laakiinse warqadihii horena loogu soo diri jiray 2000, 3000, de goormaan ka nasanay? Xilli aad u fogaan ka nasanay wallahi. Marka fadlan isku daya in guryihiina smart u badato. Waxaan kaloo idiin soo gudbiyey maalmihii ugu dambeeyey, maadaama waddanka tuugnimada ay badatay, dhaqaala dare aad u ba'an ay jirto, in reeraha ay guryaha kusoo xirtaan CCTV-yada aadka u jaban, inta badan Amazon laga iibiyo ama eBay laga iibiyo. Qofka xitaa adigoo shaqadaada joogtid, albaabkaaga gurigiisa waxa lagu sameynayo ama delivery ku imaanaya ama qofka guriga ka baxa ama qofka guriga kusoo noqda, halkaasaad ka arkaysaa. Haddaad adigoo cimro joogtid, caruurtaada adigoo halkaas joogtaad kala soo hadli kartaa, aad dhihi kartaa war haysee waa xaafadda, jikada halkaasaad ka eegi kartaa, front gardenka gaarigaaga halkaasaad ka eegi kartaa. War adduunka waa la tagay, ma meesha un baan taagnaana? Meeshii aad nagu ogeydeen 30 sano ka hor aan kasoo dhaqaaqnay ayaan weli taagannahay. Marka CCTV-ga faa'iidada haata lagu qabo waxaa weeye gaarigaaga habeenkii marka uu dibadda uu yaalo inuu safe kuu yahay halkaasaad ka arkaysaa. Waad jiiftaa, shanqarada qaarkood halkaasaad intaad mobilekaaga uu soo yeero ayaa intaad taabato ayaa waxaad leedahay war gurigaaga maxaa ka dhacay? Adduunka aadaa loo horumaray. Front of your house gaariga kuu yaala si fududaad ku ogaan kartaa. Waxyaan raba inay idinla wadaago idinka horaalay ah. Waxaan idinla dhahaya markaa guryaha hortooda waa ujeedina malena gurigaaga albaabkiisa gaariga yaala live waay, saasaad u daawanaysaa. Adiga iyo tuug iyo wax baa dhacay iyo ma jirto. Booliska waxay ku leeyihiin if you have any evidence ama proof aad haysato, gurigaaga saasaad ogaan kartaa, qofka soo galaya, qofka soo baxaya, halka gurigaaga uu yahay, gaarigaaga registration, wixii dhan halkaas kugu qoraya. Taas darteeda waa tana idin leeyahay, fadlan qofka waa inuu xisaabtamaa, qofka waa inuu u gudbaa technolojiyada. Soomaaliya halkaan taagana aan ka dhaqaaqno. Ilmo yaryar ayaa guriga ku joogo, very good IT-ga garanaya, iyagaasaad abgaraynaya. Hooyada waa loogu shubaya, aabbaha waa loogu shubaya. Aabbaha cimrow aad halkaasaa uu kasoo daawanaya gurigiisa. Laakiinse hal baa idinku daraya, idin faa'iideeya.
Dee guryaha dhexdooda laguma rakabto. Dee hablihiyaa labisanaya, odayga baa labisanaya, hebel baa labisanaya. Never. Guriga gudihiisa privacy wey, ilaa maa reerkoo dhan inay holiday aadayaan oo aad camera gurigaada aad kusii rakabanayso. Jikada midaad dhiganaysaa wireless weeye, qolka jiifka midaad iska dhex dhiganaysaa, meelaha is leedahay meelahan baa laga, laakiin privacyga very very important oo aada. Camera guriga dhexdiisa ha ku rakabanina. Bini aadam baa leeyahay qofkii, waxaa gurigiisa buu joogaa, gabadhi gurigeeda bay joogtaa, hooyada gurigeeda bay joogtaa. Kaamiradaada ahaato front door and the back door. Haddaad side ka qabtidna, mid extra sideka ayaad ku rakabanaysaa. Tuugi soo gala gaarigaada, qofka jabsanaya, waxyaabahaasoo idil aad baa faaida loo qaba. Marka waxaan aan idin sheegayo dhan waa wada smart. Xilligii hore intaad shirkad u tagtido CCTV aan baahanahay, receiveran kuu dhejinaa iyo maxaa la dhahay, receiverkaasaan waxaa la gelinaya geedkan la yiraahdo USB, ma jirto. Waxaan idin tusayay oo liveka idinku tusayay waxaa weeye shirkadaha iyagaa way soo set up gareeyeen. Every 30 maalmood automatic delete ku sameynaya. 30-kaas maalmood qofkii gurigaaga soo galay, qofka baxay, qofka gurigaaga raba inuu jabsado, halkaasaad ka arkaysaa. Deriskaaga kuma ogaan karaan, waayo hadda kan ugu wanaagsan Ringaa la yiraahdaa. Ringaasoo qofka u taabanaya. Habeenkii aad baxday, caruurta xitaa ha weyneedaan, waddanka carruurta lama karo, waa aragtay, 25 jirkaa cunug yar iska. Kaamiradaada Bellkaaga hadday camera ay ku tahay, adigoo xafladaada jooga internetka saasaad u furanaysaa, dhag, waa eegaysaa gurigaaga waxaa ka baxaya kulli halkaasuu kaaga soo yeeray. Caruurtoo dhan guriga joogta appkaasay soo wada degsanayaan, meeshaasaa la iskala soconaya. Ninaad delivery keenay, adigoo jaamacaddaada joogtid ayaad la hadlaysaa ninka delivery. Markuu soo istaaga, dhidhidhidhid uu dhaha, mobilekaad ka arkaysaa. Mobileka as soon aad ka aragto waxaad leedahay, "Saaxiib, guriga ma jooga ee cidda deriska idhig alaabta." Waa lagu dhigay, waa la hormaray. Labada shay ee isla qabta waxaa weeye oo faa'iidada lagu qabo oo runta aada u wanaagsan noocyadan haatan aan idin tusaayey aan faa'iidada ku qabna waxaa weeye, waana hadlaysaa, waad ku hadli kartaa, waadna isticmaali kartaa. Maanta oo dhan gurigaaga wixii ka baxay, wixii soo galay, halkaasaa ka daawanaysaa ujeeda. Marka welwel ma jiro. Marka haddaad seexato maalinta, qofka gurigaaga habeenkii soo istaaga, iyada ciyaysa dhidhidhid, waa lagu sheegay guriga albaabkiisa in la taagay. Gawaaridaa la jabsada haatan booliska wax kuma samayn karaan ilaa full evidence aad u hesho. Kuma sameynayo. Laakiinse booliska markaad qaybtaas aad u download garaysu ku leeyahay, waad download garaysanaysaa, booliska u gudbinaya, booliska investigationka u fududay. Marka shirkado badan ayaa jiro. Xilli waxaa lagu jiraa salku aad u badan yahay, installationkiisa ama rakabkiisa aad buu u furan yahay. Qofkii dha furan maba u baahnaba in uu wacdo dadka rakaba. Bellkaas rakabo, mobilekaada appka kusoo degso, halkaasi ka daawo dhaqdhaqaaqa front iyo door. Shaqaad aaday, delivery maanta ku ballansan. Waa dhibka ugu weyn oo dadka haysta. Delivery quality leh ayaad dirsatay, adigana waa shaqaysaa. Deriskaad la hadlaysaa, waxaa leedahay, "Please, delivery iyo keenaa la soco." Ninka markaasi Amazon ka socda ama shirkadaha ka socda markuu albaabka soo istaago, adiga bell ayaa kuu soo yeeray. Guriga joogtid, shaqada adiga joogtid, waa la hadlay ninka, "Excuse me, yes, delivery aan wadaa, sorry, guriga ma joogo, igay number 46, idhig guriga number 46." Okay ayuu ku leeyahay, wuu qaadaa guriga number 46 u galay. Marka adiga iyo postman waa isla hadasheen. Number two, evidence haysataa oo aad kula doodi karto in alaabta lagu keenay, aad la hadashay, waa download garaysay, codkii iyo sawirkii labada waa isla haysataa. Marka fadlan Soomaaliyey, aan u gudubno technologiyada. Hadaa faa'iido ku qabtid mar waliba. Asxaab, aad u mahadsan tihiin. Wararkeeni maanta ku saabsanaa discountiga electricada, siiba xilliga peakga lagu magacaabo. Peak qof kastuu garanay. Peak waxaa la yiraahdaa, example, iskuullada markay xiran yihiin oo kale. Iskuullada markay xiran yihiin, qofkii raba inuu holiday aad is very cheap, peak ayaa dhahaa. Number two, peak waxaa la yiraahdaa Marka iskuullada laga soo laabto, korontada iyo gaaska marka la isticmaalayo, xilligaasi is very expensive, peak ayaa la yiraahdaa. Number three, subaxii salaadii waa aragteen, qofka markuu 7da ilaa iyo 9ka iyo barka subaxnimo tareenka undergroundka uu qaadanayo, iyadana peak time lahaa, is very expensive. 9ka iyo barka haddii daqiiqad ku darsato tareenka iyo basaska magaalada loo qaato, just £2, waa 2 pound oo keliya, journeygii 2 pound. Kaamarooyinka waa badan yihiin. Tan ugu wanaagsan Ring ayaa la yidhahdaa, RING, RING ayaa ugu wanaagsan uguna fudud installationka. Marka qiimaha runtii waa uu kala duwan yahay, qofkay ku xiran tahay. Nooc waxaa jiro new generation la yiraahdo Pro 3, nooc waxaa jiro Pro 2 la yiraahdo. Maxay kala duwan yihiin? Pro 2-ga qofka wuxuu sawirka wuxuu ku tusayaa istaanda qofka intuu istaagan yahay, laakiinse Pro 3-ga wuxuu ku simanaya image wada furan ilaa iyo laba kaar mujeeda ayuu ku qabanaya, dhul aada u ballaaran ayuu cover garaynaya. Marka qofka haddii Ring is the best company oo CCTV-ga haatan la isticmaalo, siiba nooca beelasho kamerada ay ku rakaban tahay. Tuugadiyaa badatay, shelterada dambe aadaa loo xadaa. Teeda kale, Ring wuxuu ku fiican yahay, qaarba waa battery, qaarna waa electric. Batteryga wuxuu noolaanayaa ilaa iyo 12 bilood. Markaad ogtahay, asagaa kuusoo sheegaya, wuxuu ku leeyahay "Your battery is low." Furitaankiis aada u fudud yahay. Markaad furto, baterigaad kasoo bixinaysaa, chargekaa gelinaysaa, within 3-4 hours another 12 month ayuu qofka uu markaas isticmaalaya. Okay, haddii aad rabtid kan electricada, qolooyinka installation ilaa £90 ay qaataan, laakiin that's the best inuu qofka include uu qaato installationka. Haddaad gashaan Amazon, aad gashaan beelasha noocaasi wuxuu qabaa xitaa gurigaaga internetkiisa hadduu low ku yahay ilaa dibadda. Insha Allah, for information, qofkii u baahda luuqaas ay ugu soo qoro modelka habka kan ugu wanaagsan ayaan idiin soo gudbinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan aniga iibiyey ma ahan Amazon. Aniga waa idin sheegaa sirta meelahan kusoo arka, ma aragti, ayaan soo sheegaa. Waxaan dhowray dadkaaga ka faa'iidaystaane, fadlan ka faa'iidaysta. Tuugadii way badatay runtii, tuugadii aada u badatay. Waddanka gawaarida aad iyo aad ayaa loo jabsanaya, sida dadka BMW-ga, Mercedesyada, dadka khatarta ahoo oo anigoo kale ahayn. Aniga waxaan iska gataa baabuurta raqiista ahoo waddankan gudihiisa, maaragtay, waddankan u farsameeyo kale, sida Ford oo kale iyo Renaulto iska caata ah iyo waxyaabahaas isticmaala. Laakiin dadka shidan oo jecel inay bulshada kastoo ka yara duwanaadaan oo BMW-ga ama Audiga intay soo gataan meelaha dhiganayo, most of them baabuurta la xado ayay u badan yihiin waddankan Ingiriiska. Marka fadlan, if you need full information, qaybta Messengerka ayaad igala soo xiriiri kartaa, ay igu soo qor. Anaa waxaa kusoo gudbinaya Amazon halka waxa aad ku qori lahayd iyo waxa aad ku iibsan lahayd, haddaa rabtid electric in lagaaga dhigo installation iyo haddaad bateriga ku qaadan lahayd. Waxaan u malaynaya warbixintaasa idinku filan. Waa habeennimo 28-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka, oo lamid 14-ka bisha Jamaadul Awal 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Runtii dadka qaarkood maanta waxay dhahay 100 day ayaa waxaa ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahuma balighna shahr Ramadaan. Runtii aad amaasanta asxaabta sharafta leh, Kaltuun Cusmaan, Safi Yaxya, dadka runtii barnaamijyada inta badan aad ula socda. Yaxfidullah, ilaa idin xafido, ilaah idinka caruurtiin iyo hooygiina idin wada xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baqaya khayr iyo wanaag mar waliba. Waa runta, taajir kabalaaba ah saaxiib Cumar Cabdul. Sababta keenaysa runta laisku sheegaa fiican. Marka aan leeyahay gaariyaasha very expensive, saaxiib, gaariga intaan ku tagaya shaqada iyo guriga, that's it. Marka marba hadduuba gaariga uu ku geynayo goobta aad shaqada ku tagto oo aad kaga soo noqon karto, inaan BMW wato ama Audi aan wato, ani kolley culayskaas maaba haya malayna, because dugsi sare Jowharan kusoo dhameeyey, dhiiqan ku dhex socon jira, dhiiqa aada culus, xitaa kabaha garbaha iska gashan jira. Saaxiib, qofka markuu reality lifeka kusoo koro Waxaa weeye ma dhibayso. Waxaa nin subax iskoolka marka loo diro, surwaalka inaan laalaabno oo ilaa ijilibka keenno oo kabihii dacaskana la siinayo. Zaare Maxamed Maxamuud Zaare Shiiko ayaa ka kamid dadkii dacaska isla gashan jirnay. Inta gacanta intaan saas usoo gashana, ma aragtay, waa dacaskii aan ku soconaynay. Markaasaa dhiiqadii bash iyo badhiiq iyo nimco. Aniga I'm not say it's bad, it's beautiful, waa nimcada Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhiiqadaasaa iska dhex mari jirnay, dhac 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 dhac, mujeeda dhiiqadaas inta kaleexa, inta kaleexa, qodaxa ku dooya, qoraxa qoryaa ku duraayo, waxba waa soconay, waa ku nooleen. We are very very proud really. Tartiibkaada iska soo taagtaagso. Dugsi sare Shabeelle, dugsi sare lahaa dhigi jirna, one of the most biggest high school oo Soomaaliya ku yaal ahaa. Qofka garanaya dugsi sare Shabeelle hadda waxaa maqlay xaafadaaba laga dhigtay, de waa la dhacay. Sidaas darteed markaa nin dacas gashan jiray oo dugsi sare subax markuu aadaya dacaska dhiiqada ku tegi jiray, albaabka hore markaan tagnay dugsi sare Shabeelle ama dugsi sare dugsiga hoose dhexe ee Dhegey la dhihi jiray ama Xasan Gurey, dibadiisa waxaa yaali jiray meelaha lugaha lagu dhaqdo, lugaha meelahaas ku nadiifsane, dacaskaadaad ku galay, because kabakooye maba la qabinbo. Kibirka inta len ku barana, saaxib, yaa runtaa isku sheegnay. Qofkaas marka inaan baabuur Audi qaato iyo baabuur Nissan aan qaato, inaan qaato maxaa la dhahaye Peugeot, isku mid. Baabuurtaas iska caatada ah oo qiimahooda aqligel yahay oo aan shaqada ku tagi karo, kusoo noqon karo. Laakiin Soomaalida dhibkan haystaa koo sheega. Zaarashiiko itixaani ku baastay, isla marka Audiyaba gadataba, dee insurance-kaan gada dhiibi kara maale, markaas iyada keeray ka shaqaysaa, lacag badana soo gasho, dhinacanay ka tumay, intay ka tumay, aniga intaan ka qiilinoyaa. Meesha kale aan tagan waa meel iskeena caata ah. Wixii dhan isku dardara waxaa weeye eber. Marka ma ilmaad korisaa, ma insurance-kaa dhiibtaa, ma MOT-gaa dhiibtaa? Xaaladdu ma fududa, just un maskaxun baa lagu socdaa mooye. Alxamdulilah. Isla hal shay idin sheega sida horta Visa card ma qabo. Waxa la yirahda Visa card maba qababo, mana lagu cadaabayo. Ko deenna kuma jira. Ma haddaan imaku geena, wallahi kan waxaan reer Shabeellaha Dhexa isalnaha maleyna, Ilaah ku barakeeye. Ujeeda dhulkaas dhiiqadan ku nooleen, kaneecadeenaan cuni jirtay, kaniiniya waxaana looga keeni jiray Shiinaha, site maalin walba 7 xaba taabalada cabi jirnay. Dee sharaf baan ku lehayn, laysma dili jirin, qabiil ma qabin, farxadan ku noolayn. Soo garan, iskoolkan aadeynay, waa soo noqonaynay, waxaan ahaynay one united, one united. Canjeerada reeraha waa ay wada wadaagi jireen, canjeerada dadku way wadaagi jireen. Wallahi waxaan xasuusta canjeerada reerka marka hooy haddaad soo dahda, adee kuu taallaa lagu dhahay, haddaad soo dahdi adee kuu taalla. Waayo dhallinyaradii oo deriska guriga imaanayo, canjeerada labadooda xabay ku tuuranayaan iyo shaah, marka gurigooda waa uu ka fogyahay iskuulkii. Marka hooye ma kala laheenba, hooye ma kala laheenba kuwan adaa dhashay iyo kuwo kale. Dhallinyaradii xaafadda cunugiisuba guriga kusoo aaday xilliga canjeerada la dubaayo, haddaadan joogin aday kuu taalla, saaxiib. Kheyl kheyl iyo qabqab ma jirto. Haddaa inta canjeero ka weysid, reer Cabdi Aadanaa deriskeen ahaa iska tegay ah, labada xabo kasii helay. Inta haddii canjeero ka weysid, xaggaan ka heli jirnay. Walaa ma idin sheegay, walaa nimcaan ku noole, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Marka hadda colaadan iyo rabshadan iyo dhibaatadan aawan, war derisaan la nooleen sharaf badan, war ummad waxaa la nooleen isjecel, dad aada isku respect gareeya. Qadaa la wada cuni jiray oo quraaca la wada cuni jiray oo waa la wada kaftami jiray oo waa la sheekaysan jiray oo hablaha waan waardiyeyn jirnay oo gabadha xaafadda degan laguma saqajaami jirin. Yaaba isla hela dalac bilaash kule, dalac bilaash. Gabdhaha inta jooga hadda maba kasaa sida loo sameeyo. Haddaa gabar London jooga aan dhawar birita dalac bilaash noogu tuur, maba kasays, hilibay kasayn sida loo kariyo. Waqtigii aan qurbaha soo galna, doonfaarka laga cararaya ayaa intay kastoo nolosha ugu adkaatay ayaa waqtigaasi taleefon Soomaaliya ma jirin, 30 intaasoo sano ka hor. Marka hooyaan raba inaan u sheego xaaladda adag aan ku nool. Waxaan hooyahay, meeshaan baasi dalac bilaash bisaa la cunaa. Cajilkii aan ku hadlaano, Cajalka haddana jawaabtiisa 3 bilood ama labada bilood kadib imaane. Hooyo, iska sabar, dalac bilaash kii aan kugu soo koriyey waaye, waaba ii dhameeyeyba, sheekada waa dhamaatay. Dalac bilaash kii aan kugu soo koriyey waa lagu leeyahay. Runna waaye, beerta nyaanyaa ku taalay oo waxaa ku taalay, maxaa la dhahay, basal. Maba loo baahnayn bahilib iraadiskiisa, uma baahnayn. War qofkaadaas Cumar Cabdulla reer Jawharka ee soo qaba, insha Allah hadii la ilaah dadka xusuusta waxaa weye. Marka Ilaahay dhulkeena sidaasoo kale ha ka dhiga. Reality, waxaan ku nooleen nolol farxad leh. 100 calanoo la kala qaato walaa inaysan faa'iido lahayn. Hadda idin sheega, hundred lie. Waxaa maalin habeen kasta London waxaa maqli cali hebelow ayaa xaflad loo sameeyay. Hal xaflad maba tagaba ani. Xaflad calan loo sameeyey maba tegiba, mana ligu cadaabaya. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Calamada la kala qaatay 30 sano waa ay socola'san yihiin, 30 years. Reality, ilmihiina naga sii baaba-ooye. Idinka waaba duqoobosiino, waxaa waaye qabuurihiinaaba gadala'san tihiinba. Dhibka fiiri, laba dhibaad isku darsateen: dhulkana wada calanaad ka dhigteen, ilmihii aad ka tegayseen qabuurahii iyo lacagteed uga tagosay deyn. Beenkuma sheegay. State hala noqdo, no bad, sida Maraykanka oo kale calamay wada qabaan, 52 calanay qabaan United States of America. Way u xoog badan yihiin caalamku, way xoog badan yihiin, way isgarabsadeen. Statekan stateka kaleu kabay, kii kaleu kabay, kii kaleu kabay. United States of America waxay noqdeen waddan power leh, laguma soo duuli karo. Hadda Soomaaliya boqolka horta calamo la garanaya, calamaan la garanayn ayaa jiro. Kuwa la garanaya xagga iyo sorry, kuwaan la garanayn waxaa waxyaabaha marar qaarkood aan meelaha ka maqlo. Qabiil kasta inuu calan buluug samaysto. Qabiilada qaarkood waxayba samaysteen rainbow, subxaan Allah, maba kasaayaanba. Calankii qabiilada qaarkood ay samaysteen waa qoomaluud, subxaan Allah. Maalin dhaweydaan arkay qabiila waxaa la yiri calan samaysta, markay fag dhaheen ee calaamadihii rainbowga isoo dhexgeliyeen. Jaq ar maxaa dhacan dheh, se wax u jiraan esaali, maxaa dhacay? Ee calaamada aa qaadatay, calaamada kalarada isku jiro qoomaluud waa. Qabiilka dhan qoomaluud maa ka dhigaysin? Subxaan Allah, qabiilkii oo dhan qoomaluudaa ka dhigteen oo caalamka meesha laydin arka aadaa laydin jecelyaha, waayo gaalada qoomaluudka aadaa u jecelyaha, subxaan Allah. Gaalada fiira caawo, haddii stateyada Soomaaliya mid ka mid ah calankoodii u bedelaan qoomaluud, isla marka waddankaasi deeqow, adduunyow, qorro qofow, shaydaankiyow, shaydaamadiyey, kulli meeshaasa wada tagaya, subxaan Allah. Marka in qabiil dhan uu calan qoomaluud uu yeesho, ceeb caleyk, ceeb caleyk, subxaan Allah. Intee loo socdaa? War qabiilkaaga wax maad samayn kara? Nothing, I tell you true, whichever qabiil you are. Haddaad tahay qabiilada wax dila, aakhiraa lagu tumaa baa. Aw qabiil maskiin haddaad tahay, aakhir adigna lagu tumaa because waa isdifaaci weyse, self defense ilaah ku ogol. Laakiinse inaad dhahdeed, maxaa la dhahay, Mahaday State iyo Markacadey State iyo Muqdisho State iyo Hebelow State iyo Gaalkacyo State iyo, look, those kind of things is rubbish. Beena isku sheegano, we lie in each other. Been waaya, fake. Aan hadda haddaan fanaanad meelaha ii taala aan soo qaato ama ka aan dhaho Saliim Dor State, idinka idin taalla. 5 maalmood haddaan newskayga kusoo darsado, maalinta dambe waxaa dhehaysa, "Oh, Salim State soo baxay oo buluug le ah." Hal dhibic dhan haba iskaga darinbo. Ujeeda kan maraayadaha ku tirtaa, raaliga ahaadaya. Ujeeda hadda waa kana Saliim Dor State yahabi ku ah, yaa ugu raacsan. That is the waa beentaan iska dhaadhicina. I tell you. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ummadda ugu neceb yahay qofka beenta badan. Yowma alqiyaama waxaa la yiri daduu Ilaahay eegi doonin ayaa jiro, waa dadka beenta badan. Beenta maxaa ka mid ah? Calan beenaad samaysanaysaa, ummad dhan oo jirtaad been u sheegaysaa, caruur yan oo adduunka ku nool oo dhan ayaad been kaga tegaysaa.
All they lying. Cunuga miskiin waa, he don't know anything at all. Kanaan usoo bixi, "Daddy, from today this is the daughter state." Wuu qabsanaa. Ceebtan ugu haysata adduunka, ma xishoonno. War ummadaha way xishoodaan. UK aan ku noolnay, aaday isku colaadsadeen long time ago. Taariikhda ma akhrisin. The problem is that waa ka calankan sheegaya, waa ka qabiil dhanaa waxaaba soo saartay eygaas oo maxaa la dhahayay oo qoomaluud ah. Reality, calaamadaas uu eegaysaan dhahaaye qoomaluud waay. Marka hadday dhacdo in state waliba uu calan samaysto, stateyada qaarkoodna ay calan qoomaluud ay soo xirtaan, subxaan Allah. Marka qabiilka maba garanaya calankan wuxuu yahay. De odayga calanka soo saaranaya maba garanaya calankaani muxuu yahay, micnihiisuna muxuu yahay. Salaamaat, subxaan Allah. Hal calana idinka badan, states hala samaysto. Statekaas waxaa dhowr wadana iskugu imaan karo, dee waa heshiin kartaan. Qabiilka waa aragteen meel uuna dhigay adduunka, meesha ugu falxun uuna dhigay, meesha ugu falxun qabiilna dhigay. Weli way ku taagan yihiin, weli way ku taagantihiin. Ma xisho, maba xishootaanba. Qofku waa inuu xishooda. Xitaa qurbaa 30 sano joogteyne, ma qabiilka miyaadan ka yara nasan karin? At least isku daya one year aan ka nasana qabiilka. De bangiga qabiil baa leh, internetka qabiil baa leh, Dahabshiil qabiil baa leh, Taaj qabiil baa leh. De waddan ma qabiil baa bangi u noqonaya? Waddan 30 sano iyo in ka badan ayaa dowlad dhalinaysa. Waxaa la samaysan la'yahay lacagtii Soomaali xaanshiri. Kuwa IMF way la yaaban yihiin. Way aan loo samaynaynin? Dekadii tuuga gacanta ku haya, airportkii tuuga gacanta ku haya, beerihii tuuga gacanta ku haysa, wax waliba tuug baa gacanta ka haya. Aawa xishoodka marka? Marka ani inaan soo istaago maanta aan dhaho wasiirka maaliyadda ah waddankana single currency ma laha oo dollaran reerka u dirnaa, dollarayna ku isticmaalaan, ceeb caleyk. Haddaad tahay wasiirka maaliyadda, you are some of the brightest people ayaa wasiirka maaliyadda laga dhiga. Laakiin wasiirka maaliyadda haddii loo magacaabo oo keliya as a qabiil, isharaf daro. Nin ugu yaraan PhD haysta oo economiya soo bartay, waddanka dhaqaalihiis wax ka bedeli kara ayaa loo magacaabaa, iyadoona la eegaynin qabiil. Runtan aan isku sheegno, qabiilada waaweyn yaa loo dhiibin, waayo qabiilka weyn waa dhuuqa. Wallahi, subxaan Allah. I know Soomaalida runta way dhibtaa, waayo qabiilka weyn haddaad u dhiibto jagooyinka qaarkood waa ay ku takrifalayaan, way baabi'inayaan waddanka. Laakiinse qabiiladan oo 4.5-ka iskaga dhiiba masaakiinta, waa cabsanaaba kaas. Abu 4.5-ka ninkii neefkii albaabka loogu soo xiro, birita zabta loogu dhigana laga qaatay oo ku dhahay, "Don't worry, tomorrow morning subxiya dheelmana, neef kale iska soo gadana," kaasaa loo dhiibaa, shilinka ma baxsanayo. Waa xishoon la'sanna, waa ceeb caleyk. Baddi dadaa loo saxiixay shirkado, berigii waa eber. Waddamada aan dariskanahay, Etoobiya kasoo qaad, baabuurta electricadii inay sameeyaan ay gaareen, taangiyaa la sameynayaa, soo ma garan? Hubabka ugu waaweyn caalamka Etoobiya lagu dhex sameynayaa. Diyaaradaha ugu tirada badan ee qaaradda Africa ee rakaabka Itoobiyaan ayay leeyihiin. Somali Airlines aan soo saari la'sannahay. War waxaan wasiirada meelaha aad daba taagantii intaa iska dhaaftiin. Somali Airlines oo London ka dhaqaaqda, Paris marta, Paris to Jabuuti, Jabuuti to Muqdisho, magac qurux badan wey. Intaasoo dowlad isoo marta, waxaa la la'san yahay Somali Airlines in dib loo soo celiyay. Hawaa soo ceshana, aad hawada maxaad ku qabinaysaa haddaaba diyaarad dhanba aadan qabin?
Waxaa lagu leeyahay Daalo, Jubba, hebelow kan. War hal diyaarad hala qarameeyo, hal diyaarad qaran ha laga dhigo, qaran dhan oo hal diyaarad qabin. Madaxweynaheena London markuu soo raacayo diyaarad hebelow baa lasoo raacana Turkiga, Turkiga transit uu ku yahay, intaa lasoo marina, inta qofoodoo la socota kulli business classaa la wada fadhiyaa. Yes. Nin xaflad inta loogu qabanayo ayaa waxaan arkay, wallahi alcadiim, been idin sheegay, waxaan arkay isagoo business class saaran. Business classka diyaaraddaasi 3500 oo baan wey. War adiga shacabkii masaakiinta ahaa ee ama qabiilkaada kusoo duurtay 3500 inaad diyaarad kusoo raacdo oo baan oo aad London kusoo laandigarayso oo xaflad aan kuu qabto waaba qalad. Marka runta dadka ma jecla, I know, laakiinse realitygaas aan ogaano un, just aan ogaano in waddankaasi cidna aysan u maqnayn, ceelna inuusan u qodnayn. Kulli wasiiraa jiro fake waay, wasiir ku-xigeenaa jiro fake waay, madaxweynaa jiro magac le waay, magac u yaal. Reality, haddaad madaxweyne tahay ama wasiirka duulista hawada aad tahay, 3da sano ee xilkaas aad haysid isku day in diyaaraddii Soomaaliya magaceeda wadatay dib aa u soo celiso. Ma soo celinaysid. Adiga intaad meesha fadhiso dhac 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 dhac, inta qabiil hebel inuu wax kaa siina, inta lagaa soo siina. Ninkii London nala jooga waxaa arkaysaa asagoo sar dhalo aad u dheer. Ninkaan London aan wada joognay, war maalinta imaad ilaa hadda canshuuraan dhiibay, waa ordooya, waa qaylinooya, hal boosaan guriyaan dhisalaasana. Eesh, how do you get this? Xaaran sooma male iyadoo anagoo saf ku jira Dahabshiil oo lacag aan umalayn inay maalmihii ciidda soo dhowdahay tahay ayaa wiil iga horeeyey. Wiilkii iga horeeyey Xamara waxaa loogu soo diray lacag ilaa 3500 oo xagal ciid ah. Safkii aan gadaalan ku jiray, safkeygiyaan gaaray, yarkii lacagta xawiilaya markuu yarka baxaan ku xansada dhegeys, waxaan ku weydiinaya Soomaali lacag maa la iskaga soo dira? Kan leema arkayo yiri. Wiilal iyo gabdho waxaan arkuu yiri saas loogu soo diray oo Xamaraaba lacag laga soo diraa. Qofka inta ceeru cunoyaa ama lacag kale u qaadanoyaa, hadda lacagaa lasoo diroyaa. Weligii hal baa la iima soo dirin. Qof Xamar joogo intaad gees iska dhigtay berita Dahabshiil tage, waxaa dhahdaa $1 Saalim Salaad Dhoore ha aan u diray soo dheh. Barto magaca igu dhaco, dee magaca igu dhacee. Haddaad Gaalkacyo joogto ama Hargeysa joogto ama Muqdisho ay joogto, dee magaceyga halkaasuu ku qoran yahay. Waxaa dhahdaa Saalim Salaad Dhoore $1 ha loo diro, ka badan la iima soo diri karo. Just taariikhda inay ku xusto un inaan dhaho war dhagaysta, maanta $1 ayaa Hargeysa igaga yimid. UK yaa lagaga soo diran, waa iska seena, kulli waa iska seena reer UK iga dhigtaya, dollarkiina ma rabi. Waxaan rabaa qof Gaalkacyo jooga, Hargeysa jooga, Kenya jooga, Boorama jooga in la isoo waco lay dhowr Saalim dhowr niyo dhegeysa, lacagaa kuu taallo, meeqa? $1. That is the one of the most history aan ka hadli doona noqonaysaa. Asxaabi Muqdisho $1 birita waa sugaya. $1 yaa shay kale igugu soo diray. Just waxaan rabaa history. Weligay $1, weligay lacag la ima soo dirine, de inaanba hela hal qof $1 ii soo dira aan kugu soo celiyay. Marka aada umahadsan tihiin runtii. Kugu soo sheeg saaxiib, Dahabshiil haddaad tagtid aad Saalim Salaad Dhoore $1 oo diraa, meeshaasaan ka buuxa saaxiib, waa ka buuxa. Marka in geesa la iska dhigo, waxaan rabaa qofka halka $1 ka badan ma jiraya, hal keliya. Waayo historyga ma hal maalin ay baxdaa. Habeenaa waxaan dhahay reer Londonow, lacaga 300 idiin soo dhacday, 50-50 biyaa laydinka rabaa. Anigoo dukaan alaabka iidana, gabara intay wax iibsatay ugu soo noqotay, I think his name Barlin, hal baan oo nooc cusub ah ee gacanta iga saartay.
Waxay tiri, "Saalim, hay 5 50 biga 50 aan kugu dar, saaxiib." Hadda waxaa ii dhiman weligeed dollar maba la iisoo dirin aan taagana. 35 sano UK jooga, $1 ayaa lagu soo dirin kastoo yar painful way. Marka I'm waiting halkaasi dollar tomorrow. Dahabshiil dhigta igu taagan kulli asxaabteeda waa kas. Waxaan ahay hadday dollar iisoo dhacdaa la iisoo dollarkaasi waa inuu igaga yimaadaa Soomaaliya. Dollarkaasi waa inuu Soomaaliya igaga yimaadaa. Marka ugu horeysa, saaxiib, soo gal, saaxiib, gees iska dhig at and come in. Saaxiibka waxaan maleynayaa systemka caati ku ah maleynaya waa qofkii dollarka iisoo diri lahay. Waxaan umaleynaya calool xuma habeenka caawa janis way dhaafe. Marka haddii Cumar Cabdil aada u baadsan tahay runtii, just on history aan rabaa oo aan isku soo xasuusanno, waayo xaaladaasaan ku jirna. Ilaahay subxaanahu fiir 60 b ka warane 60 bes wax weyn ay tiri Siciid. No, London ha iisoo diran. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya jooga inaan aan ku itixaamo, waayo aniga intaan saf maalin kasta galo oo dhalinyaro iga horeyso la yirahdo 3500 laguu soo diray, afaraa laguu soo diray, saddexa laguu soo diray. Aniga waxaan la asana $1 qof iisoo diraan taaganahay. Sucaad, I know UK haddaan hal mar qeeliyo dhaho warkista la iisoo diray, la iisoo diray, laakiinse waxaan rabaa qof Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama Baydhabo jooga, kolley barnaamijka waa la wada daawan doonaya, waa inay dadkaas iisoo diraan $1 oo magaca Saalim Salaad Dhoore. Maba jiro Dahabshiil haddaan tagon dhaho weligiina maka aragteen Saalim Salaad Dhoore lacag loo soo diray, maba ku jiriba. Dhaxalka gurigeenan weli waaba la geedalaasan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin kasta waxaan dhaha, war guriga iyo wixii goormaa la gadan doonaa? Maba la iisoo sheegay amaaba la gatayaaba og. No one tell me. Marka Ilaah idin xafido, Ilaah carruurta idin xafido. Habeenkan caada aada u kaftanay. Waxaa loo baahan yahay aan runtii aan u qaylinayn wax kale ma aha. Dhul baan leenahay, bad baan leenahay, beri aad qurux badan aan leenahay oo runtii webiya leh. Waxaan waana ka baahannahay, reality haddaan isku sheegno, waan ka baahannahay. Kusuga saaxib, tomorrow Dahabshiil marka isoo wacaan, I can wait. Marka fursaddaas waay fursaddaan leeyahay haddii aabooyinkeena ay nooga faa'iideyn waayeen, insha Allah, haddii waalidkeena nooga faa'iideyn waayeen fursadda waddankeena, at least carruurteena uga faa'iideeyin. I tell you true. Safiimay, aniga waxaan rabaa in la iga soo diro Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Gaalkacyo $1. $1 iga dhiganta habeenkan caawa. Ama walaasha u sheega, waxaa dhahdaa, "Walaashay, ninkoo Saalim Salaad Dhowr $1 ha loo diro." Aan $1 aan suga. Habeen dambe warka markaan soo galayo waxaan rabaa in la yiraahdo, "Saalim Salaad Dhoore, $1 ayaa ku yaala." Anina meesha waan tagaa, waxaan dhahaa, "Asxaabay, dhegeysta, weligay lacag iima soo dirin, codkaaga u baahanahay in $1 la ii soo diray, dollarkaasna la igaga soo diray magaaladaas." Geesaa la iska dhigay habeenka caawa dhexdaa la xirto, xujadu way wanaagsan tahay. Marka Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Ilaahay dad aad u qalbi furan way Soomaaliya, dad aad isu jecel runtii, dad aad aad isku saacido way, laakiin odayaasha hore lagu dheelay. Marka hadda fursadeen aan ka wada faa'iidaysan, asxaabe, aan teenay ba taagan tahay, ujeedaan teenay taagan tahay. Qabiilkan iska dhaafno, anagaa wada kaftami karno, anagaa dhulkeena dhisan karno, anagaa hor u socon karno. Maba la reality looma baahno odayadii hore. Odayaasha sorry haddii la dhaho, sheekadooda waa dhamaatay. Odayg hadduuna kheyla naga dawadana kistaan u diraynaa, ka joojinaynaa. Wallaahi bilaahi, waddankaasi new generation oo qurux badan aaba rabshad haddaad dayn weyso oo dhanka qabyaaladda ah inteedan la go'a, because waddanka ma eegan karno. Enough is enough. Dhiiqaan kusoo kornay, rafaadaan kusoo kornay, tii maa naga dawadaysan? No, ma soconayso. Waa ina maskax la yimaadaa. Marka revolutiona la sameeyo la dhahayo, ma aha in qori la qaato. Qoriga kana ka fiican. Qabiilka waxaa kaa reebi kara Cumar Cabdul.
Waxaa kaa reebi kara qolkaaga inaad qof adag ahaato. I tell you true. Gabadha, wiilka, everybody oo Yurub jooga iyo Maraykanka oo lacagta aan ku shubno Soomaaliya, million of million of pound aan Soomaaliya ku shubno, haddaan hal bil aan hakano, I tell you true, Somalia they changing in one day. Laakiinse ninkii qoriga wataan lacag u diroonaa, odaygii rabshada badnaa baan lacag u diroonaa, abtagii dagaalka wada ayaan lacag u diroonaa, adeerkii rabshoola ah ayaan lacag u diroonaa, walaalka oo qori wataan wax u diroonaa. Lacagta inta aan ka dhiibno ayaa qalooyinkii ducaysnaa intay baabuur qarax ka buuxiyaan ee hooyo yaanyo gadanaysa dhexdeeda isku dhex qarxinayaan. They know madaxweynaheena Soomaaliya wuu yimaadaa, waa uu baxaa, educated waaye, laakiin iskama hadlayo reality. Hadduu dhaho madaxweynaha Soomaaliya, "War dhegaysta, halka aan ka dilana waxa weeye incomeka tirada badan ee ka imaanaya outside our country oo dad Soomaali ay dhiibayaan, kaas waa kana gubaya waddanka, waxa gubaya waa taa." I never hear that. Runtaan isku sheegno. Haddii madaxweynaha uu yidhaahdo Dahabshiil, Taaj, hebelow, this, waxaa lagu leeyahay dadka baasaboorha laga qaado markay lacagta dhiibaya. War dadka shan shan baasaboora la qaba. You know, you don't know. Dadka baasabooro badanay qabaan. Mid Kanadeesa Dahabshiil lagu qoraa, maxaa la dhahay, Holandesa lagu qoraa, mid Norwaysa lagu qoraa, London uu jooga, kii UK haystaa. How did you control those people? No one can control. News maa UK jiro walaashiis waaba la yaaban yahay. Tiisaba daryeela ayaaba tu kale ku dara. Ingiriiskooday ka hadleen, jidadkooda way nadiifsadeen, kaamirooyin ay noogu rakabteen. Haddaad luuq yar gasho, 65 baana ugu yar ganaaxaasi keliya, intaasoo milyan oo baana la iska qaadooya. Waddanka wuxuu ka ordaya waaba baabuurkaaga iyo baabuurkayga keliya buu ka ordooyaaba. MOT yaa laguu sameeyey, taxi roadaa laguu sameeyey, billion of billion baabuurkaaga keliya ayaa militariga waddankaana lagu dhisaa, adigana lagugu biilaa, guryahan ujeedana quruxda badan laga dhisaa. Marka aqligeena ma dhoohannahay, ma dhabannahay, ma jirannahay, cudurkaan ugu jira? I don't know. Bishaan oo keliya saddex mar aa lay martiqaada, afar mar. Afarta mar waxay ahayd xaflado qabyaaladeed. Reality kulligood waan diida, ma tagin. Wasiir qabiil, wasiirka xogeen qabiil, hebelow qabiil, aniga maba layla soo galo. Ani godaa keliga isuga godkaas Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ila xisaabtamaya. Maanta inaan baabuurkayga kaxaysto, aan nin aniga agekayga ah aan ku taageero, maba kasaayibe. Ninkaasoo maalin telefishin fadhiyo dhahay, "War dadkii dhibaataysnaa waxaan taro," maba aha. Marka ha shaqayso reer UK siba. Haddii aad qabtiin, maxaa la dhahaye, depressionka in muusig la dheelo, rekoor weyn soo gado, telefishinada waaweyn soo gata, gurigaada ku dhex boodbood, gurigaada ku dhex niiki, gurigaaga ku dhex baashaal, laakiin xaflada ka dhex booda, ka naso. Way 30 baa lagaga qaada, way 40 baa lagu dhiibay, way dirac soo gadanay, way rafaadka sugolay. Ragga haddaana jeansaan iska qabna, anaga jeansaan ku tagnaa. Jeanskii shanta sano kahor weli sida u taagan yahay, dhac waay. Markaas ma wasaqoobayo, dhul qaboobaa ma joogaa, ma taagana. Xaajiyadan waxaa laga yaabaa dirac, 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 walow alxamdulilah horta ilaa ilagu sheego an xaajiyadeeda dirac ma ogadato. Soomaali waxay tiri, "Faraskan la jaga barin ha kalaalin jeeniga, waa jaga bakayle ka joog adiga maaha." Faraskan la jaga barin ha kalaalin jeeniga, waa jaga bakayle ka joog adiga maaha. Gabadha markaad soo guursato oo gurigaaga ay soo gasho, adigana waxaa u dhiibaya, "This is my agreement. Qaawanaan ma ogoli, boodbood habeen ma ogoli, muusig iyo wax kale ma ogoli, inta kale waan kugu taageeray. Dirac qaawan ma rabo. I'm sorry." Anniversary arooskayga 35 sana ka soo socotaa malayna. Dirac Ana weligay lagama gashanay. Idinka idin taalla. Anaa bajecleen. I'm not expend the money of the dirac. Quruxda xaajiyadeyda anaa leh. It's not you, saaxiib. Ilaaha nimcada uu Ilaahay ku soo manaystay anuu Ilaahay i siiyey, anuu Ilaahay igu nimceeyey, anaa qarsanaya, anaa ammaanaya, anaa u heesaya, sharaf iyo wanaag. Laakiin xaajiyadda haddaad qaawiso, dayuusata dayuusan ahlu naar wa. Marka waay aniga xaaskayga yowm alqiyaama intuu Ilaahay isoo istaajiyo i yiraahdo, "Saalim Dhowre, xaaskaagaan aan kugu cadaabaya qaawanaanteeda." Istiro xaaskaaga markaad dirac gashato oo marka daawa dacalada noqoto oo wiil kastoo internetka ku jira arka nimcada meeshan ku jirta, war nimcadaas ma anaa ku baashaalay mase ninkaasaa ku baashaalay? De Ilaah laga baqo. Taasaan ka wadaa. Marka waxaa idin dhahay, faraskan laba jaga barin ha kalaalin jeeniga, waa jaga bakayle ka joog adiga maaha. Micnaheedu waxaa weeye, faraska markuu yaryahay dusha ha ka korin, haddii kale laguhu kugu dilaya. Inanta marka laguu keeno u sheeg, waxaad ku tiraahdaa, "Walaalay, dhegayso, ana adima isguursana. Sababtaan isku guursana maxay tahay? In aan dhisno guri uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay." Yes, wey. Maxaa ka mid ah marka qodobada? Inaadan isqaawinin, anina isqaawinay, kuma khiyaanaye, adina ha iqiyaanay. Reerkaada waa ogaanaa, ana reerkayga ogow. Ilaahay ka baq, anan Ilaah ka baqo, si aan iskugu noqono laba qofooda markaan aakhira tagno, adigana aad ii noqotid xuurul cayn, anigana xaajigaada oo markaas Ilaah uu ku dhasho qurux badan oo labaad oo 39 jir laga dhigay oo nin aan daalayna noqonaya, soo ma garan, ayuu Ilaahay iga dhigaya. Adina xuurul cayn baa tahayo, kuwa Ilaahay ugu talaga adaa ka sharaf badan dee. Marka arrimahaasoo idil waa arrimaha loo baahan yahay qofka guursanaya xitaa inuu isticmaalo reality. Laakiin inantii ana habeenkii soo qaawisay, gabadhii quruxda badan anaasiya banaanka loo soo dhigay, subxaan Allah, dhar cadcada u soo gelisa. Man yatashabaha qowm fahuwa minhum. Gaaladu dhar cadcaday xirtaan, laakiin anaga kuweyne siduu qabi uma qaawana, baatiyaa buuxa raqiis abti safiimaya, baatiga kale nooc nooc, duruucda ka qurux badan, xijaaban mujeeda. Xaajidaada maalin kasta mida xiri kartaa. Markaan Dubay meelahaas tago, xabad xabad ma soo gedi, saaxiib. Abujamla 12 jish tish tish tish, waa culus badan yahay, diyaaradan soo saaraya. Maalin waliba, habeen kasta dirac gaduudan, amore love keebella, wallahi alcadiim. De yaan la isqiyaanay de gabdhaha yaan dirac loo idinkaad dhibteen, wiilasha ayagaaba dhibaba. War gabdhaha noo xijaaba, gabdhahena Soomaalida ahlu khayrka noo xijaaba. Waxaa weeye, Rabbi subxaana watacaala wuu naxariis badan yahay. Naxariistana wuxuu Ilaahay kaa dulqaadaa marka aad adiga aadan Ilaahay ku shukrinin. Marka safiimaysay sheegayso shalmadda iyo shiidka wata raali ahaa, afafka waa wada barta, raaliga ahaadaya. Dadaa waxuu ku dhahay, "Saalim Dhowr, afaaraha waaweyn aa ku hadloo saabe." Afaaraha waaweyn ardayaa tahay, marba haddaa war sheegayso ana afaaraha waaweyna barataa, afaaraha yaryarna barataa. Aadaa mahadsan. Waxaan kusoo gabgabeynaya, 2 maalmood kahor comment iisoo dhac, qof ii dhah iisoo qoray, Ilaah xafide, "Saalim Dhowr, af Soomaaliga titlekaaga eber waa, maxaa waaye?" War nin marka ku dhashay oo marka ku barbaaray oo Jowhar la keeno oo dugsi sare ku dhamay la yiri waa ninka kula hadlayo meeshaan ka qeylnay. Af Soomaaliga intaan keena ii sheeg. Ani Beledweyne ma ku dhalanin, Gaalkacyo ma ku dhalanin, Hargeysa ma ku dhalanin, Guriceel kuma dhalanin. Afka waaweyn dhulkaasaa loo raadsadaa. Marka caddeeyaan ku dhashay, afka lagu hadlana waaba ka jooji. Ayaga naftigooda waxay dhahaan, "Saalim, hay laba goodlaa noqotay." It's true. Haddii Bush donte aan dhihi lahay oo newskayga dhan Bush donte dhihi lahay, waxaa la dhihi lahaa ninka wuxuu noqday weriye qabyaaladeed. Laakiinse hal habeen waxaan isku dayaa afreer marka inaan newska ku sheega ba.
Afreer barko inaan news ku sheego, because ayagaaba xaq u leh. Haddiiba la idhahayo warniyaho luqada aa ku hadlayso waaba khaldan tahay, anooba dadaalayo gabayadii, maxaa la dhahay, silsiladii xeedha iyo adduunye iyo afkeyga hadda aaba ka maqlayseen faraskan la jega berri afkeyga miya, shiid afkeyga miya, shiidka iyo shalmadda afkeyga ma aha, marka ma loo isticmaalo. Anoo saas u dadaalayaa waxaaba la iisoo qoray, niyahow Soomaaligaaga waa eber. War thank you very much dhahan dhahay. Haddaaba marka cadde anoo ka imid meeshaasoo mashmashkeyga iyo bajiyaheyga iyo bataatigeyga iyo maxaa la moos bukeenigeyga iska dhuuqi jiray, nimcada ku jiray saaxiib, baxaya malaayigayga aan dhuuqaayay, aan waxaan dhahay waraaba idii aqrinaa. Ka waran nin mashmashkaas ku koray ayaa idin hor taagan iyo bajiye bajiye iyo leefleefow iyo dhangalow iyo waa aragteen. Aan soo dadaalay, laakiin waxaan abaal ugu hayaa dhowr weriye oo ahaa weriyaashii BBC da oo runtii arrimaha noocaas oo kale u gudbiya la yiri, "Salim, don't listen those kind of people, haba dhegeysan." Wallahi marka Ilaahay qabyaalad hanaga dulqaado. Aada umahadsan runta. I love my people, I tell you, I love my people. Markaan dhahayo, haddaad reer waqooyi tahay, haddaad reer koonfur tahay, haddaad gobolada dhexe tahay, everyone who speaks Somali language is my people. Waa la igu dharbaaxay, waa la igu canaantay, waa la igu dhahay, laakiinse dheg jalaq uma siiya. Habeenkan caawa oo 15-ka bisha Jamaadul Uula, magaalada London ee aan ku noolahay waxaa ka jira dayax madoobaad. Haatan ayaan halkan ugu jeedaa system iyo rakaban, dayax madoobaad ayaa jira. Ilaahi subxaanahu watacaala dayax runtii markuu madoobaado de ulajeedo la madoobaada. Dayax madoobaad ayaa jiro, gaalada aad ugu faraxsan yihiin, laakiin dayax madoobaadka sunnooyin ayaa la dukadaa, in sunnadaasi la dukado. Dayax madoobaad ayaa caawa jira. Kolley waxaan umalaynaa roobabna way jiraan, hawadu way xirantahay, laakiin qolooyinka satellite-ka u rakaban yahay waxay muujinayaan in dayaxu uu madoob yahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Anigoo Saalim Dhoore ah, halkayga dollar berito waa inuu Hargeysa ka yimaadaa, Muqdisho, Marko, Baydhabo. Waan sugaa berito xabid halkayga dollar. Saaxiib, hala ii soo diro, sanadka waa dhammaaday, si aan ugu darsado, maxaa la dhahay, salka la sameynayo mar dhow. $1 salkaasi meel weyn igaga soo baxa, 60 pence waddankan waa lagu shaqeynaa. Marka Xaawo Yuusuf saaxiib, tomorrow haddaad Africa haddaad joogtid, ani $1 aan ka rabaa. Dad badan $1 aan ka rabaa. Safiya maya mar marka caddii horta waa in $1 laga soo dira magaalada ku dhashay. Marka cadday iyo Baraawe iyo dhulkaas, maasha Allah, Ilaah idin xafido. Aad umahadsantiin. Qaarkiin anaa idin martiqaaday haddii ee baraalka noqdo asxaabteed ugu sharafta badan martiqaadkaasi inaan ani waa ii samayn waaye martiqaad, laakiin anaa samaysanay, anaa hoolkayga diyaarsanaya, anaa cashada shilin soo qaadanaysiin, anaa shilinkayga dhiibayo. Sharaf iyo wanaag. London xaflad laga sheekeeya ebed aan idinkugu sameyna. Reer London aad u gacan adagtiin, laakiin waxaan idin sheegaya, weligiin waxaa maqli jirteen xafladda Somaliland iyo xafladda Puntland iyo xafladda kan yaa idiin jooga jeeda xafladda Saalim Dhoore waxa lahay. Calan ma wate, laakiin israaliga ahaada calan dhan ma wate jeeda, calan dhan ma wate. Calankeyga waxaa weeye beri sheega halka dollar oo beri la iisoo diraya. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.